Waxaa hadlaya wasiirka diinta iyo awqaafta. Sheekhaas horta waxaan leeyahay, awalan Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u soo noqon. Yaan Muuse jacayl cadaab Ilaahay ku horseedin baan leeyahay. Waxaan aaminsanahay qoladan reer Xamarka ah ee reer koonfureedka ayaa inta badan qoladan Kulmiyo geed ay qabsadaan le ay nagu eedeeyaan. Dee malaa wasiirka waa la soo dirayoo waxaa lagu yidhi, war qoladaa horeynu eryanay xisbiga Kulmiye u soo oloole, ilaan qoladan Waddani dhaqaajin mayno oo yuhuuntii iyo qarankii iyo hogaamintii iyo tanaasulkii iyo dadnimadaba iyagaa garanaye, si aanan dib Somaliland inoogu qabsan kuwii aynu eryan jirnay u soo kaambigaray oo geesiya ku sheeg baa dee horta la yidhi isaga. Marka waxaa leeyahay wasiir, firrintii lagu soo faray si fiican baad u gudbisay.
Weli Cabdi Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaradka ee Wadani, warbaahinta kula hadlay xarunta gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaradka Wadani ku leeyahay, ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdiqani Muuse Faarax iyo diinta uqaafta Sheekh Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Waxaa hadlaya wasiirka diinta iyo awqaafta. Sheekhaas horta waxaan leeyahay, awalan Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u soo noqon. Yaan Muuse jacayl cadaab Ilaahay ku horseedin baan leeyahay. Hore waxaad noo tiri madaxweynaha xabad baa inta cunaha kaga dhacday oo xabeebta u yeeshay. Maantana waxaad nagu tiri haddaad doonaysaan inaad Ilaahay u dhawaataan Muuse adeeca. Xisbiga Kulmiye iyo qolada xukunka haysa waxaanu ku adeecnaa mudaharaadayaal salmiya oo rasaas madaxa lagala dhacay. Waxaanu ku adeecnaa ummad dhan oo nabad ku soo hoyatay oo magaaladoodii la dumiyey oo dadkoodii la xasuuqay oo la raray oo la barakiciyey oo magaalada Laascaanooda. Ma waxaanu ku adeecnaa ciidamadeenna maanta intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolee gacanta lagu hayo ee saraakiisha ah? Ma waxaanu ku adeecnaa ceebta iyo magaxxumada iyo dhiigga islaamka ee ay daadiyeen baanu ku adeecnaa? Ma waxaanu ku adeecnaa qabyaaladda iyo isku dirka iyo iska horkeenka ayaanu ku adeecnaa? Ma waxaanu ku adeecnaa munaafaqadda calan casto ay caadaysatay? Ma waxaanu Ilaahay ugu dhowaanaynaa, sheekhow, ma waxaanu Ilaahay ugu dhowaanaynaa xadhigga xaqdarrada ah ee maalinba qofku madaxa qaada la soo xidhayo? Anigu waxaan aaminsanahay weli Cabdi Jaamaxaan in xisbiga Kulmiyo tiradiisa gacanta laga maroojiyo oo cod lagaga qaado inay cibaado tahay. Waa daalimiin ayaan anigu aaminsanahay. Waxay daalimiin ku yihiin waa xukunka ay hogaaminayaan ee ay u hogaaminayaan sida qaldan ayaan anu aaminsanahay. Waxna waa ka qaldamaan weligeedba hoggaan, runtii hoggaan wax hogaamiya waxbaa ka qaldama. Markaa hoggaankeenna xisbiga Kulmiye hoggaanku wax badan baa ka qaldan. Qaladkaas annagu ku addeeci mayna Ilaahay ee waxaanu aaminsannahay inaynu ku addeecno Alla kacabsiga, sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka munasalka ciddii nagu xukumi lahayd inaynu ku addeecno. Taasaanu jeclaan lahay inaad noogu baaqdo. Sheekhana waxaan leeyahay, sheekh, meesha yaanaan ise kaa raacine, adigu Ilaahay u toobad keeno. Mar haddaadanna lahayn kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebi Maxamed ku addeeca oo aynu addeecno, waxaanu odhan lahay wax ka khayr badan oo noo sheegi lahayd ayaa jiray, maadsan noo sheegin. Sheekha intaasaan kaga tegayaa. Wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland baa hadlayay. Wuxuu isbarbar dhigay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan oo runtii labaduba musharaxiyiin, midna madaxweyne xilligiisu sii dhammaanaya uu yahay, midna aan aaminsanahay inuu madaxweynaha maalmaha dhow noqonayo Ilahay idinkiisa 51 cisho kadib. Midna fuluu ku tilmaamay, midna geesi. Anigu damiirkayga iyo dadnimadayda iyo qofnimadayda iyo qiyamkayga shakhsiyadeed, wasiir, imuu siiyeen ninkii daarahayga duumiyey ee dunyadayda qaxiyey ee dadkayga cadeedda u saaray inaan idhaa waa geesi. Absolutely ima siiyeen damiirkaygu. Laakiin adiga haddii damiirkaagii ay noocaa noqotay, waxaan ku leeyahay, haddii adiga damiirkaagii noocaa noqday, wasiir, waxaan ku leeyahay kula yaabi maayo oo hartiyoo dhan baa dee maanta ina bixi mucaaradku. Annagu odhan mayno Somaliland bay mucaarad ku yihiin. Xukunka Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiya diiday Harti, Somaliland may diidin. Haddaad adigu muxaafid u noqotay Digreeta yaroo lagugu magacaabay. Waxaan aaminsanahay qoladan reer Xamarka ah ee reer koonfureedka ayaa inta badan qoladan Kulmiyo geed ay qabsadaan le ay nagu eedeeyaan. Dee malaa wasiirka waa la soo dirayoo waxaa lagu yidhi, war qoladaa horeynu eryanay xisbiga Kulmiye u soo oloole, ilaan qoladan Waddani dhaqaajin mayno oo yuhuuntii iyo qarankii iyo hogaamintii iyo tanaasulkii iyo dadnimadaba iyagaa garanaye, si aanan dib Somaliland inoogu qabsan kuwii aynu eryan jirnay u soo kaambigaray oo geesiya ku sheeg baa dee horta la yidhi isaga. Marka waxaa leeyahay wasiir, firrintii lagu soo faray si fiican baad u gudbisay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan, wadajirkooda ilaashadaan, walaalnimadooda ilaashadaan.